Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa galabta soo xiray shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay kaga socday magaalada Muqdisho.
Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah waxay ka bilaabanaysaa maantay ka bilaabatay. Waa markii igu horreysay oon arko culimada iyadoo tashkiilaadkoodan kala duwan iyo jamaacaadkoodan kala duwan oo saan isula fadhiya oo bayaan isla soo saaraya oo sidaan u kaftamaya oo sidaan u wada hadlaaya. Waa markii koowaad oo aniga aan arko waay.
Culummada Soomaalida ayaa shirkooda ka soo saaray bayaan ay ku xoojinayaan dagaalka khawaarijta, midnimada culummada, dhismaha golaha culummada Soomaaliyeed iyo qodobo kale. Waxaana warbaahinta u akhriyey Doctor Cismaan Macalin Maxamuud.
Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee uu ku sheegay inay janno u sugnaatay. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba, sida xoolo siinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah uu xaaraan yahay, kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay. Alla wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helayo Alle agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa culummada kasoo qayb gashay shirka oo gaaraya 300 oo ka kala yimid dalka iyo dibadda uga mahad celiyay dulqaadkii ay sameeyeen muddadii uu shirku socday iyo siday uga soo qayb galeen.
Sumcaddii culmanimo ayaad aad u ilaaliseen. Dhib waxaa noogu filnaan lahaa inay caamaduna dhahdo masjidkii qaylaa ka yeertay ee masjidku qayle kama yeerina, khayr iyo ducaa lagu soo khatimay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi tacaala. Ra-iisul wasaraa, culummadu markii la wacayna runtii si aada u ixtiraam badan oo dhaqso ah bay noo ajiibeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa culummada Soomaaliyeed ku bogaadiyey go'aanada taabanaya xaaladda lagu jira ay kasoo saareen shirkooda, waxauna xusay in dowladda Soomaaliya ay dhaqangelinayso.
Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dhegan, qabiilna ah, oo dee qabiilka Ilahay ba dadka ka dhaliyey, wadaniyiin ah, dalkoodana jecel, mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meeshu rabo uusan u jeedin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dalka dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aan dadkeenu ogaadno oo la baro dowlad la'aan Inayn dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la'aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la'aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay, oo ay tarbiyada gashay masaajidka ka soo masaajidka inay gasho waay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka, maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.